Arrinta markaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya amba Soomaaliya meel ay joogtaba waa inay caqli iyo cilmigu shaqeeyo. Dagaalada Soomaaliya ka socda, hadday noqoto bariga Somaliland amba Soomaaliya gudaheega ka socda, dhammaan waxaan leeyahay wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaalidu meel ay joogtaba la wada hadlo, caqli iyo cilmiga lagu shaqeeyo. Somaliland iyo Soomaaliya waa inay wada hadal ku dhammeeyaan arrimahooga, waa inay ka wada hadlaan si laba dowladood oo is-ixtiraamaya, laba dowladood oo is-ixtiraamaya walaala ay u noqon lahaayeen. Sidoo kale Somaliland gudaheega dhibaatooyinka ka jirta waa in wada hadal lagu dhammeeya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba dagaalada la joojiyo, ha la wada hadlo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay dib u bilow wada hadalkii, dib u bilow oo insha Allah arrimaha khilaafaadka ku dhammee xal iyo wada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.